Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 100aad iyo duulaanka markii dalkaas uu kusoo qaaday Ruushku dagaalka. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ay haatan gacanta ku hayaan 20% dalka Ukraine. Waxa uu sheegay magaalada Severodonetskna inay tahay magaalada ugu daran waqti xaadirkan, magaaladaasoo ku taalla gobolka Luhansk oo ka tirsan gobolka Donbas, horeyna Ruushku ugu aqoonsaday in gobolkaasu yahay laba dowladood oo ka madax bannaan. Waxaa kaloo madaxweynuhu sheegay in magaalooyin badan oo gobolka ka tirsan oo ay ka mid yihiin Lysychansk iyo Bakhmut ay yihiin magaalooyin ay soo gaareen dhibaatooyin aada u badan. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in ciidamada Yukraaniyiinta ee ka dagaalamaya gudaha magaalada Severodonetsk ay sameeyeen xoogaa horumar ah, balse waxa uu sheegay inaanay xaaladda guud ee magaaladaasi ahayn mid isbeddeshay. Madaxweyne Zelenski waxa uu ka codsaday dowladaha reer galbeedka ah in ay la soo gaaraan hub deg deg ah. Waxa uu sheegay haddiiba ay helaan ciidamada Yukraaniyiinta ah hub awood leh in ay dagaalka dhanka kale u rogi karaan. 100 maalmood oo Ruushku dagaal ka waday gudaha dalka Ukraine, waxaa burburay in ka badan 400 oo kilomitir oo wadooyin ahayd, kuwaasoo ku yaalay gobolka Donbas. Sidoo kale waxay Yukraaniyiintu sheegeen in ciidamada Ruushka ay burburiyeen in ka badan 70 iskool, 50 xarumaha caruuraha lagu koriye ah, 33 cusbitaal, 230 goobood oo daryeel caafimaad laga doonto. Hay-adda Qaramada Midoobeyna waxay sheegtay in 9151 dadka rayidka ah dhibaatooyin ay kasoo gaareen, kuwaasoo ay u qaybisay 4169 inay dhinteen, halka 4987 ay yihiin dad rayid oo ay dhibaato kasoo gaartay dhaawacyo ah. Arooryadii hore oo saaka ahayd waxa uu sheegay guddoomiyaha gobolka Luhansk in ciidamada Ruushka magaalada Lysychansk ay ku dhufteen gantaal, kaasoo ay ku geeriyootay inta la ogyahay haweeney. Madaxda magaalada Lysychansk waxay sheegeen in kaabayaashii dhaqaalaha ee magaalada 60% ay yihiin kuwo burburay. Dhagaroogaha guud ee dalka Ukraine waxa uu sheegay in 10 ka mid ah ciidamada Ruushka la maxkamadayn doono, kuwaasoo dhibaatooyin kala duwan u geystay dadkii ku noolaa tuulada Bucha oo aan ka fogeyn magaalada caasimadda ah Kiev. Sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushku, ciidamada badda ee Ruushka ayaa maalmihii lasoo dhaafayba waday isu diyaarin dagaal, kuwaasoo tababaro ku sameynayay in ka badan 40 markab iyo 20 diyaaradood. Dhagaroogaha gobolka Kharkiyefna waxa uu eedeeyey nin Yukraaniyo 47 jira, kaasoo uu sheegay inuu la macaamili jiray ciidamada Ruushka ah kana iibin jiray macluumaad wax weyn u ah diblomaasiyadda. Madaxweynaha dalka Maraykanka iyo haweeneyda ku-xigeenkiisa ah waxay magaalada Washington kula kulmeen xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO. Waxay madaxdu ka sheekeysanayeen xaaladda ka taagan dalka Ukraine, inkastaanay soo saarin wax cusub. Dowladda Maraykanku waxay ku dhawaaqday in cunaqabatayn horle ay saartay shakhsiyaad ka agdhow madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Waxay sheegtay 71 Ruush iyo Belaruush isugu jira oo ay ka mid yihiin xarumaha lagu sameeyo diyaaradaha, kuwa lagu dhiso maraakiibta iyo xarumaha kale aqoonta lagu baaro. Midowga Yurub waxay sheegeen dhammaadka sanadka inay joojiyeen shidaalkii ay kasoo gadan jireen dalka Ruushka. Dowladda Ruushka waxay sheegtay inaanay meesha ka saarin kulan ay yeeshaan labada madaxweyne ee Ukraine iyo Ruushku, balse taasu ay u baahan tahay in Ukraine ay daacad ka noqoto wadahadal toos ah oo ay la gasho dalka Ruushka, iskana ilowdo reer galbeedka ay hubka weydiisanayso. Dowladda Ukraine waxay sheegtay in ka badan 50 safaaradood inay shaqadoodii dib uga bilaabeen magaalada caasimadda ee Kiev. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykankana waxa uu difaacay go-aanka dowladda Maraykanku ay ku siisay artileriyada noocyadooda culus dowladda Ukraine, waxaana uu sheegay in dowladda Ukraine ay ballan qaaday inaanay artileriyada u adeegsan doonin inay ku weerarto gudaha dalweynaha Ruushka. Dhaqaalaha. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu qaabilayaa hogaamiyaha ugu sarreeya qaaradda Afrika, kaasoo haatan ah madaxweynaha dalka Senegal. Waxay labadaa hogaamiye ka wada hadlayaan sidii Afrika ay uga heli lahayd qamadiga Ruushka uu ku xanibay iyo sidii ay siyaasadahooda isu waafajin lahaayeen una wada shaqayn lahaayeen. Kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Martin Griffiths oo isaguna Mooska ku sugan ayaa dowladda Ruushka doonaya inuu kala hadlo.
Inay qamadiga gaarsiiso dowladaha u baahan. Sidoo kalena waxa uu doonayaa bal inay ogolaato dowladda Ruushku in Yukrainiyiintu ay dhoofin karaan qamadigooda. Dowladda Ukraine waxay sheegtay inay ka shaqaynayso kalena shaqaynayso dowlado badan oo adduunka ah bal inay helaan waddo Qaramada Midoobay ay dhammayso oo ay ku adeegsan karaan Badda Madow si ay u dhoofiyaan qamadigooda. Dowladda Ruushkuna waxay ku sheegtay go-aanka Midowga Yurub ay ku joojinayaan shidaalka ay kasoo gadan jireen dalka Ruushka dhammaadka sanadkan in uu yahay isdil ay iyagu isdileen, marnabana aanay ka maarmi karin shidaalka iyo tabarta kale Ruushku hayo, taasoo ay ku heli jireen qiimo jaban, beebabna loogu geyn jiray oo aada ugu dhowaa. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeyneynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 100aad ee tan iyo Ruushku markii duulaanka uu kusoo qaaday dalka. Wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.